Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaaga laba salaadood aada u qiimo badan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay labadaas salaad qofkii ilaaliya ahlu janno inuu noqonayo insha Allah. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qof walboo muslina wuxuu og yahay salaada inay waajib tahay, bal inay salaada tahay rukniga ugu muhiimsan oo arkaan islaamka, bal wuxuu og yahay salaada inay tahay rukniga diinta dhan haayo, oo qofkii hagaajiyana diintiisa u hagaagayso, qofkii dayacana diintiisa ay dayacmayso. Aniga maanta ma raba inaan ka hadlo qofka salaada ka tago gaal miya mise waa muslim, taas maahataan ka hadlayo. Waxaan rabaa inaan sheego salaada iyo qiimaheeda. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey arkaanta islaamka wuxuu yidhi waa shan. Xadiis saxiixin ku jira. Rukniga koowaad wuxuu yidhi ashahaada, qofka waa inuu shahaadada qiro. Annaga badi alxamdulilah muslimiinaa nahay, waalid muslimin waana soo korsaday. Tan labaad, rukniga labaad oo ugu muhiimsan waxaa waaye iqaam salaa, shanta salaadood in la tukado. Shantaas salaadood oo Ilaahay subxaanahu watacaala nagu farad yeelay oo 17-ka ragca keliya ah, oo hadday u badata maalinta dhan 30 daqiiqa kaa qaadanayso, dadka badi way dayacaan. Haddaba adiga ha ka mid noqonin dadka salaadooda ku ciyaaro. Walaalayaal, salaada waa rukniga diinta haayo, siduu Rasuul sal Alla alay wasalam xadiidkii Mucaad uu ku sheegay, wa camuuduhu salaa, diintan laf dhabarteeda waa salaada waayo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu kaloo noo sheegay waxa ugu horeeyo oo qofka aakhara la weydiinayo inay salaada tahay, haddii u hagaagtane acmaasha kale ay u hagaagayeen. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago laba salaadood oo aada u qiimo badan, nebigana sala Allahu calayhi wasalam uu ku sheegay axaadiis saxiix ah qofkii ilaaliyo inuu jannada galaayo. Haddaba labadaa salaadood maxay tahay? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man salla albardaani dakhala aljanna. Qofkii tukado labada qabow, waa salaada subax iyo salaada casir, jannaduu galaa. Macnaheeda waxaa waaye labadaa salaadood inuu qofka ilaaliyo ayaa loo baahan yahay, si gaar ah uu ilaaliyo. Salaadaha dhan inaa ilaalisid waa loo baahan yahay, laakiin labadaa salaadood inaa si gaar u ilaalisid ayaa loo baahan yahay. Haddaba sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay labadaas salaadood waa laba salaadood dadka ku adag. Salaada subax ma rabtid inaad soo kacdid, casirkiina waa qadayso, inaad seexatidaa laga rabtaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay shaytaanka in lala dagaalamo, labadaas salaadood si gooni loo ilaaliyo. Tan labaad, labadaas salaadood waxaa isku kaa bedelo malaa'ig. Malag ayaa salaada subax kuu imaanaya, wuxuu kula joogaa ilaa casirkii laga gaaro, wax walbaa samaynaysa wuu qoraa. Malag kale ayaa casirka kuu imaanaya, ilaa salaada subaxuu kula joogaa, wax walba waxaa samaynaysa wuu qoraa. Sidaa darteed waxaa kuu fiican Ilaahay markuu malag riboorka u gudbinayo inuu yidhaah: Ilaahayow, waxaan u tegay asigoo salaad subax tukanayo, waxaana kasoo tegay asigoo salaad casir tukanayo. Kan kalena inuu yidhaaho: Ilaahayow, waxaan u tegay salaad casir asigoo tukanayo, waxaana kasoo tegay asigoo salaad subax tukanayo. Labadaas salaadood sunnooyinkan ka horeeyo, Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi labada rakca ka horeysa salaada subax adduunka iyo waxa ku jiro dhan ayay ka qiimo badan tahay. Afarta rakco oo salaada casir ka horeysane, Rasuulku wuxuu yidhi qofkii tukado Ilaahay ha u naxariisto. Ugu dambeyntii walaala, nafteydii tiinaba waxaan u dardaarmay inaan salaada ilaalino, gaar ahaan labadaas salaadood. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.